Cali, waa aada umahadsan tahay. Wariye Ibrahim Mayow Bashka oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ahaa wariyaasha inta badan marka bixi jiray xogaha dagaalada iyo weliba horumarka deegaanada ka socda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Galabkan 4ta galabnimo tiro hobiyaala waxay kusoo dhaceen magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahimna wuxuu ahaa wariyaashii inta badan baa tabi jiray arrimaha gobolka, marka ugula jiray maamulka degmada iyo weliba kan gobolka. Bartiisa wuxuu kusoo daabacay inay jireen khasaaro oo ay geysteen tiro hoobiyaal ah ay soo tuureen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay kusoo tuureen magaalada gudaheeda. Maamay in ahaa saraakiil hadda ku sugan ee magaalada Afgooye, sida bartiis marka uu ku qoray Ibrahim. Saraakiishaas waxaa kamid ahaa taliya Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka booliiska, taliya gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Waayahay, adinka
Bartiisa markuu kusoo daabacay kadib, laamaha ammaanka Afgooye uu yeeray saldhiga. Markaa loogu yeeray saldhiga, markuu tagana waxaa lagu wargeliyey inuu xabsi uu yahay, sida inoo xaqiijiyey inta aan laga soo kaxeen xarunta taliska booliiska degmada Afgooye. Hadda sida lagu maqaalan, Ibrahim waxaa loo soo kaxeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xarunta CID da ee gobolka Banaadir.
Marka cidda xirtay ma idiin sheegay adinka?
Ibrahim waxaa noo sheegay in loo yeeray, amarka loogu yeerayna ay bixiyeen taliyaha degmada Afgooye ee booliiska ah. Taliyaha markuu u tagan, taliyaan inuu u sheegay taliya Kaniifi Macalin Mahdi inuu xiran yahay, sababta loo xiray inay tahay warkii uu baahiyey beejkiisa oo soo gelishay, beejkana lagu amray inuu ka saaro. Beejka markuu ka saarayna kadibna markaa loo soo taxaabay xabsiga dhexe ee degmada Afgooye, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cali, oo dhanka kaleente laamaha booliiska ama laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsan lahayn in xorriyaddiisa ay siiyaan Ibrahim Mayow Bashka, maadaama uu yahay nin wariya bulshada u adeega, isla markaana lagu yaqaanay inuu tabiyo wararka xaqiiqda markaa ee ku saleysan, hadday ahaan lahayn horumarka degmada iyo hadday ahaan lahayn wararka qeybaha kala duwan ee bulshada gudaheeda. Marka laamaha ammaanka waxaan ka codsan lahayn in xorriyaddiisa siiyaan wariyaha, isla markaana madax banaanadiisa dib ugu helo, si markaa waajibaadkiisa shaqo oo u guto, bartiisana ugu sii wato. Waa mahadsantahay.
Waaya, wax xiriir adinka ma la samayseen hay'adaha ammaanka si wariyaha loo sii daayo?
Laamaha ammaanka oo xiriir aan la sameynay, gaar ahaan booliiska degmada Afgooye, waxay inoo sheegeen in wararka la xiriira oo baahiyey in lagu haysto Ibrahim, isla markaana baaritaan markaa u mari doono, sida hadal ku dhigeen.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa iga warantaa marka duqeymihii ama madaafiicdii ka dhacday degmada Afgooye, ilaa hadda maxaa ogtihiin oo khasaaraha ka dhashay?
Yacni sida ay marka dad goobjoogyaal ama dadka deegaanka xaafadii waxay kusoo dhaceen ay xaqiijinayaan ilaa iyo 7 ruux oo shacab ah oo dhaawac oo kasoo gaaray iyo 2 qof oo dhimasho ah oo ayagana shacabka ahaa, kuwaas ku sugnaa magaalada gudaheeda.